Madaxweynuhu uu noo sharciyeeyey ee aanu la mid noqonnay maamulada kale, waa ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa. Maadaama aanu maamul goboleed buuxa noqonnay, waa soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay odayaasha, dhallinyarta magaalada, bahda haweenka magaalada, waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay maamulka cusub ee aanu yeelannay ee Waqooyi Bari. Waa ku faraxsannahay maadaama aanu la mid noqonnay maamulada jira ee dalka ee hoostaga dowladda federaalka, waa ku faraxsannahay. Waxaanu kaloo annagu dheernahayba maamulada, waxaanu nahay meeshii ay ka dhalatay midnimada Soomaaliya ee halgankii Soomaaliya ee 1960kii calankii calanka laga taagay. Meeshuu ka bilaabmay waa Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari, ilaa Buuhoodle, Laascanood, Sanaag, Sool, intaasuu ahaa. Insha Allah dee waa faraxsan.
Togdheer guddoomiye ku-xigeen baan u metelayaa, guddoomiyihii maqan booskiisa baan maanta metelayaa, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, ciidamada, haweenka. Waxaa weeyaan marka hore Ilaah baa mahad iskale. Marka xiga waxa weeyaan waxaa mahadle Soomaali weyn isugu timid caleemasaarkii madaxweyne maamul goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hadduu yahay madaxweynaha federaalka Xasan Sheikh, hadduu yahay ra'iisul wasaaraha, hadduu yahay wasiirka gaashaandhigga Macalin Fiqi, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwa Jabuuti ka yimid, kuwa Kenya ka yimid, kuwa Kililfeef ka yimid. Magaca Soomaaliyeed baanu u taagannahay haddaanu nahay maamulka Waqooyi Bari. Kuwayagii dhintay iyo kuwii dhigbaxay dhagax tuurkii ilaa maanta, annagu maamul gaar ahoo Waqooyi Bari keliya ku sugan maahay, Soomaali weyn midnimadeed baanu raadinaynay, u dhimanay, haddana u taagannahay. Laa shukri cala alwaajib baanu nahay. Marka waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan mar walba iyo mar hore iyo mar haddaba Soomaali weyn, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Hargeysa ilaa Kismaayo ilaa Boosaaso baanu u taagannahay in la helo midnimadeeda, Soomaalinimada. Waayo aayad qur'aana waxay ahayd: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu binicmat illaahi kasiiran lacallakum tuflixuun." Xadiis kaloo rasuulka calayhi salatu salaam Abu Hureyre laga wariya wuxuu ahaa: "Almu'minu mu'minu kalbunyaani marsuusun bacduhum bacda." Mu'minku mu'minka kale wuxuu yahay sarab laysku mardeeyey oo quwada. Waxaa kaloo weeyaan midnimadu waa quwo, tafaraaquna waa ducuf. Dalkeenna midnimadiisa aan hagaajinno, ha layska ilaawo wax alla wixii qabyaalad iyo googa ah. Midnimadaanu taageeraynaa, wasiir Fiqi baanu taageeraynaa, wasiirka gaashaandhigga, ra'iisul wasaarahaanu taageeraynaa, maamulka yagaanu la shaqaynaynaa. Waxaa weeyaan madaxweynaha iyaga maamulkiisaanu la shaqaynaynaa. Madaxweynaha iyo maamulkiisana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Ka bacdi hadda unbaad hawshii bilowdeen, dee labada dacood Sanaag iyo Caynba usoo fudiya maamulka, dilinta ha ka soo baydho.
Deegaanka soo joogto, haddii aanu odayaashii nahay, maamulka waanu salaamaynaa, madaxweynaha waanu salaamaynaa. Waxaanu doonaynaa haddii shaabadiina loogu dhuftay oo maamul noqonnay inaanu xuquuqdayada iyo haddii ay beedmaayo horumarkeega aanu hello. Waana ku taageersanahay maamulka madaxweynuhuna si noo oggolaaday, waanu ku taageersannahay. Wixii Soomaalinimada ka baxsanna waanu ka soo horjeednaa, wixii Soomaalinimada ka baxsan waanu ka soo horjeednaa, si toosaan uga soo horjeednaa. Waxaanu rajaynaynaa wixii islaamnimada ama soomaalinimada ama diinteenna ama dalkeenna ama berigeenna wixii ka soo horjeeda waanu ka soo horjeednaa. Wixii ku hanuunsanaya ku toosanna waanu ku garab taagannahay.